Maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka macawiisleyda deegaanka ugu tagay dhiirigelin iyo u diyaargarowga dagaalka wejiga labaad ee galbeedka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada macawiisleyda degmada Jalalaqsi Camey ayaa sheegay in dagaalka weli ay diyaar u yihiin ciidanka xaquudirirka degmada, xoreynta deegaanada dhiman ee galbeedka Hiiraanna ay weli diyaar u yihiin.
Waxaan u hambalyeynay raggan oon dagaallo badan isla soo galnay, oon waayo badan isla soo marnay. Iyadoo ugu horreyda annukoo shan ama lix ama todoba aan maran meelahaan ku dhuumaaleysan jirna, uguna dambayda maanta intaanu ay joogto. Horta waa mahadsantihiin, mahad idinka gaarto. Weli waxaan anukoo shana aan maanta wakhtigaan aan gaarnay, tiradaan aan gaarnay, weli waa kow. Hadday kow tahay. Wuxuu yidhi libaaxa waxaa la yidhi yaa nin hadda kor ii qabsaa geed si ula dhacay lafiyo cadcad u jeed. Anuma haddaanaa xanaaqo yidhi, aduna ma haddaanaa qosli. Annaga haddaanaan bilownay. Sarkaalkan kolley korneylkan hadda lagu hogaaminaa anoo haddaan dhulkaan Camey laleeyahay harada jooga aduku dadkaan arki jiriyey. Qaarkiina aadnii wada salaamayna, haddaana maanta isku wada midna. Maanta madaxaa joogto, maamulkii degmadaa joog, saraakiil sarsaraa joogto. Hawshu waa noo kow, war badi ma hayno, sidaan u diyaarsannahay ilaa ay cadowga uu joogo Soomaaliya meel ka mida waa soconaynaa waana ku.
Sidoo kale Korneyl Cabdinaasir Cabdi Cali ayaa sheegay in dagaalka wejiga labaad ee xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan ay diyaar u yihiin ciidanka xaquudirirka iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya.
Halkan u jeeday waxaa ka joogo cutubyo ka tirsan ciidamada macawisleyda oo u diyaar ah howlgalkii labaad ee phase 2-ga. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha naga sarreysa, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka iyo taliya qaybyada dhammaantood inaan diyaar u nahay howlgal oo aan la daalin weli, oo aan u diyaarsannahay inaan phase 2-ga kaga qayb qaadanno galbeedka Hiiraan. Inta laga gaaro gobolka Hiiraan aan ka xoreynana daali mayno ilaa iyo Hirshabeelle. Dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa guulaysto. Waa u jeedeen cutubyada gadaashiina taagan, waxay diyaar u yihiin inay howlgalaan. Waxaa nagu heliyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo xogiyihii dowladda hoose Jalalaqsi, iyadana uu joogaa. Dhammaan guddoomiye ku-xigeenadii maamulkii degmada Jalalaqsi waa u dhan yihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rabnaa inaan galno howlgalka labaad oo aan diyaar u nahay. Madaxda dowladdana waxaan ka sugaynaa in ay amarkii bixiyaan, taakulayntan ayna siiyaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ciidanka xaquudirirka ayaa iyagana ka hadlay.
Magaca macawisleyda baahashu tii hore waa laga yimid, hadda ma nasin, ma nasin rabno annagoon galbeedka u gudbin, oon galbeedka ilaa Buqdi, ilaa Shaw, ilaa Baayo Bako anagoo soo taaban ma nasin rabno. Taas waxaan u sheega madaxda amba mas'uuliyadda amba dowladda amba Hirshabeelle ha ahaato amba ha ahaato federal ha ahaato.
Sidoo kaleeto xogayaha dowladda hoose ee degmada Jalalaqsi ayaa isagana ka hadlay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhalintan mataqaanaa hubka la baxday inay iska dhicisay, go'aansatay cadowgooda. Cadowgana waa Shabaab oo cid kale ma aha, waana la iska dhicinaa. Hadda wejiga labaadna waxaad diyaar aad u tihiin oo naftiina aad u huraysiin oo dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina aad u huraysiin inaad iska dhicisiin oo nimankan macnaha waddanka aad mataqaanaa ka fogaysiin waxay mataqaanaa dhibaato ummadda ku ah. Horta waa adiga mahadcelinaa. Haddana waad soo dhabar adeegteen oo muddaad soo shaqayseen. Haddana waxaad diyaar aad u tihiin inaad xuraysiina meeshii ay ku dambeeyeen aad ka saartiina. Marka insha Allah waxaan u malaynaa waxaa garab taagan, garabkeeda taagan taliyaha macawisleyda ee Korneyl Cabdinaasir, asina taliya ku-xigeenka mataqaanaa wejiga labaad galbeedka mataqaanaa gobolka Hiiraan ee dib u xureynteeda diyaarna u ah. Haddana insha Allah annagana ka maamulahaan aan ku garab taagannahay habeen iyo maalinba insha Allah hadduu Alla idma. Adinkana waxaan rabaa mataqaanaa inaad arrintaas aad mar walba u taagnaatiina, hawshaasna garabkiina nahay, ama shacab ha noqoto ama ka maamulahaan ha noqoto insha Allahu. Waana insha Allah waana guulaysanaynaa, niyaddiinana khayr u sheega insha Allah. Adinkoo nabad ah meel walba mari doona insha Allah, Ilaahay waana gaarsiina, hubkaan waa dhigi doona hadduu Alla idma. Laakiin hal dhaafi mayn intay meesha ay joogaana insha Allah biidnillahi kariim. Niyaddiinana khayr u sheega insha Allah hadduu Alla idma. Waana jihaad dagaalkaas. Qofka maanta ku dhintan waa ahlujanna, qofkaa noolna as waxaa ahlujannimana meelay u taallaa insha Allah hadduu Alla idma. Taasna ku bishaaraysta.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa sheegay in ciidanka xaquudirirka degmada Jalalaqsi sidii iyo si kasii fiicanba ay weli heegan ugu yihiin.
Sida aad aragtaan, degmada Jalalaqsi oo baaxadda aragta leh, oo cududda aragta leh, oo awoodda aragta leh, cabsiha sheegine Dagaal hadduu kow yahay, dhanka oraxsimo waaye. Haddaan idin hor kacaa, waa la gelaa, wax daal la yidhaha ma jiro. Markaan dalka xuraysana kabacdi aan xuraysan doonnaa degmada aragto cuudada gobolka Hiiraan. Markii la yidhaah, waa degmada keliya oo ugu baaxadda weyn leh, waa degmada keliya ugu baaxad weyn haddii Beledweyne laga reebo inta kale. Waana ka dad badannahay, waana ka dhul badannahay. Haddayna baasha curata, hadday kow tahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Cadowgana xoreen darmunahay, diyaar munahay, diyaar munahay. Allahu akbar! Guul Jallas.
Cabdinuur Mire, Hirshabelle TV, degmada Jalalaqsi.